Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa dhagax dhigay rug ciidanka debdemiska laga dhisayo degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Waxaana dhagax dhiga maayarka caasimadda Hargeysa ku wehelinayay mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Ugu horeyn waxaa ka hadlay halkaasi saraakiil, injineero iyo shirkadda dhisayo ka socday, waxaana ay sheegeen in dhismahan rugta ciidanka debdemiska ee laga dhisayo degmada Ibraahim Koodbuur uu wax weyn u qaban doono bulshada ku nool.
Maanta halkan waxaan isugu nimi in mashaariic JPLG oo afar mashruuc oo la fulinayo sanadkan halkan laga dhagax dhigo mashruucii u horreeyey oo ah Koodbuur, kaasoo ah firefighting ama waxaan debdemiska.
Anigoo ka tirsan shirkadda Cali Warsame Construction, waxaan halkan maanta kula wareegayaa mashruuca dabdamiska oo u ah mid faa'iido badan u leh. Insha Allah Ilaahay aanagu guuleeyo, inaanu sida ugu quruxda badanna u dhammayno ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa mashruucan ku tilmaamay inuu ka mid ahaa 2016-kii. Waxa uu sheegay in mashaariic kalena dhowaan uu ka dhagax dhigi doono caasimadda Somaliland Hargeysa.
Afartii mashruuc ee ku jiray mashruuca JLPG ay iska kaashadaan dowladda dhexe, dowladda hoose iyo shanta hay-adood ee UN ta ah oo iminka la qabanaya sanadkan dibudhac ku yimid ayaanu qabanaynaa. Laba mashruuc oo ah debdemis oo ku kala yaala xaafadda Maxamuud Haybe iyo xaafadda Koodbuur iyo muxuu ahaa sariibad ku taala Axmed Dhagax iyo suuqa Gobonimo oo isagana laga samaynayo market ay khudradleydu fadhiisato. Run ahaantii mashruuc oo magaalada muhiim u ah. Afartaa mashruuc waxay dadka qaar barteen titlekay doonaan ha lahaadaane, markay maqlaan halkaa mashruuc baa laga samaynaya, dhulkaasi waa dan guud, inay qabsadaan si ay mashaariicda waakiyaan. Waxaanu leenahay qofnaba uga habran mayno in dhulku dawladdu leedahay laga sameeyo mashruuc. Waxaan leeyahay ragga sariibadda Axmed Dhagax haysta inay dib uga noqdaan hawshaana faraha ka qaadaan. Maanta halkan waxaanu ku dhagax dhigaynaa kii Koodbuur, maalinta Axaddana waxaanu dhagax dhigi doonaa saddexda kale oo noqon doona afartuba iminka bilaabmaan. Shirkadii contractorska ahaana loo sii daayey muxuu ahaa phase-kii koowaad, shaqadiina bilaabmaso, installmentkii koowaad la sii daayey. Waxaan leeyahay dadweynaha mashaariicda u faa'iidada leh magaalada gacanta ha la qabto, ha la isdhinac istaago. Guddiyada horumarinaya xaafadaha waxaan leeyahay ha nagala qayb qaataan oo saacadday wax dhaliilayaan miyanay imanine, saacadday wax taagan yihiin ee mashaariicdu taagan yihiin ha ka qayb qaataan.